Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ardada dhammaystay dugsiga sare ee Cumar Samatar ee sanadaha 2018, 2019 ama sanad dugsiyeedka. Waryahana Burhaan Maxamed Cabdi oo Gaalkacyo nooga soo warrama ayaa warkan inoo haya.
440 arday oo sanadkan dhammaysanaya dugsiga sare ee Cumar Samatar ayaa maanta xaflad waxaa loogu qabtay xarunta dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug, guddiga waalidiinta ardayda, mas-uuliyiinta jaamacadaha magaalada Gaalkacyo iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana faahfaahin ka bixiyey xafladaasi oo ardayda loogu ducaynayay in Ilaahay imtixaankaas ay u fadhiisanayaan ku guuleeyo maamulaha dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, Siciid Maxamed Xasan.
Ardada Cumar Samatar oo sanadkan ka qalin jabinaysa dugsiga 2018, 2019 iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga ayaa isku sagootinaya maamuuskan. Waa maamuus mar walba dugsigu ardadu ay qabsato oo ay dib ugu milicsadaan runtii wanaaggii iyo dadaalkii tirada badnaa oo dugsiga iyo macallimiintu ay ardayda la gelab taagnaayeen 4-tii sano oo waxbarashadu socotay. Dufcadda haatan dugsiga ka qalin jabinaysa waa dufcaddii 35aad ee tan iyo intii dugsiga sare Cumar Samatar la furay. Waa markaan ka soo bilowno sana dugsiyeedkii dugsigaan la furay 1970-kii. Haddaynu ka soo bilowno oo sanadkii laga qalinjibiyo koowaad uu ahaa 73, 74, wuxuu noqonayaa 35. Muddadaa dheer runtii dugsigu wuxuu soo saarayey dad tayo iyo aqoonba leh. Muddadaa dheer waxaan u malaynayaa sana dugsiyeedka soo socdaay wuxuu noqonayaa sana dugsiyeed taariikhiya. Waxaan u rajaynaynaa ardayda dugsiga ka baxaysa guul. Waxaan u rajaynaynaa sanad guurada 50aad oo dhici doonta oo iyagu ay soo afjarayaan bidhaan lagu daydo inay u noqdaan haddii Eebba yidhaahdo. Waa dufcad isku duuban.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysanaysa dugsiga sare ee Cumar Samatar ee imtixaanka u fadhiisan doona ayaa halkaasi waxay kasoo jeediyeen aragtidooda. Gaar ahaanna waxaa ardayda u hadlay gudoomiyaha ardayda Cumar Samatar ee Gaalkacyo.
Waxaa sharaf noo ah maanta in aad nagala soo qayb gashaan xalfadatan aadka u qiimaha badan oo ay ku qalan jibinayaan ardada form four-ka ah ee sana dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka. Mar labaad iyo mar saddexaad waynu kaga mahad celinaynaa iska soo qaybgalkiinna iyo waxa weeyaan ajiibiddiinna aad soo ajiibteen in aad ka soo qayb gashaan xalfadatan. Marka labaad waxa weeyaan iskuulka Cumar Samantar waa iskuulka ugu weyn gobolka Mudug iyo guud ahaan markii la yidhaahdo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan markii la yidhaahdo gobolka Mudug. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka oo uga horreeya maamule Siciid iyo macallimiinta dhammaantood. Runtii ardada form four-ka ah maanta waxaad dhiganaysaan xalfad qalinjebin ah. Xalfadda qalinjebinta ah oo waxa weeyaan aad kaga baxaysaan iskuulka sare Cumar Samantar fasalka afraad. Runtii waxaan odhan karnaa maanta meesha la joogo waxa weeyaan weli waa Soomaalida waxay tidhahdaa faanole fari kama qodno, soo ma? Marka waxa weeyaan maanta waxaa la jooga waa bilowgii hawshu. Waxay weeyaan waxay dhammaad noqonaysaa oo gebagaba noqonaysaa markaad noqotaan 10-ka arday ee u sarreeya Puntland guud ahaan.
Maamulayaasha jaamacadaha magaalada Gaalkacyo ayaa ardayda ugu hambalyeeyey heerka ay soo gaareen ee waxbarashada, inay Ilaahay uga baryeen in Ilaahay imtixaanka uu ku guuleeyo, iyagoo sheegay inay gacmo furan kusoo dhoweyn doonaan sanad dugsiyeedka dambe ee heerka jaamacada.
Allah, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin farxad u ah iskuulka Cumar Samatar, macallimiintiisa, ardadiisa, ee jaamacadaha gobolka Mudug, ee waalidiinta, ee dhammaan. Runtii waxaan leeyahay gobolka Mudug waa maalin farxad u ah inaan farxadda idinla wadaagno insha Allah. Sida ay maanta aan u farxanno, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan u farxi doono maalinta aad natiijo fiican keentaan, gobolka aad u soo hoysaan qiimo fiican iyo natiijo fiican.
Waxaan isugu nimid waxa la yidhaahdo hambalyeyn iyo sagootin ardayda rabta inay imtixaanka u fadhiisato haddii Ilaahay idmo. Anugu magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Cabdulaahi, waxaan ka socdaa jaamacadda BSU. Marka waqtiga yaroo hadda haray, ardayda waxaa laga rabaa inay isku dayaan reading strategies kala duwan inay isticmaalaan xilliga ay wax aqrinayaan iyo meelaha ay fili karaan, iyagoo tix raacaya imtixaamadii ka horreeyey oo xilliyada kala duwan wasaaraddu ay qaaday.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xidhay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi.
Anugu reer Cumar Samatar baan ka mid ahay. Maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ardaydeedayadan imtixaankana inuu Ilaahay u sakhiro, isla markaasna inay noqdaan kuwii aan intifaacsanno, kuwiina anfaca waaridkood, dalkooda Iyo dadkoodaba anfacana Ilaahay ka yeelo. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu sharkooda ka nabadgeliyo ummadda, aysanna noqon kuwo sharwadayaal ah.
Quraan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.